Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in 7 gaari oo ah kuwa safarka ah lagu afduubtay gobolkaasi. Gaadiidkan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku sii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa lagu soo waramayaa in gaadiidkan ay saaran yihiin rakaab fara badan, kuwaasi oo tiro ahaan lagu sheegay 130 qof oo isugu jira haween, waayeello, carruur iyo sidoo kale dad xanuunsan. Waxaana gaadiidkan la sheegayaa in lagu afduubtay meel u dhexaysa deegaanada Wargaadhi iyo Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xubnaha afduubka geystay ay ula dhaqaaqeen meel u dhow deegaanka Nuur Dugle. Maxamed Daahir Cirbeere, guddoomiyaha guddiga gaadiidka safarka Gaalkacyo, ayaa sheegaya in arrintan ay tahay afduub kala aarsasho ah. Gaadiidka lagu haysto gobolka Shabeellada Dhexe loo afduubtay gaadiid iyana lagu haysto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iyana xubnaha afduubtay ay ka caraysan yihiin jaad horey loogu dhacay degmada Aadan Yabaal xilligii dowladdu ay gacanta ku haysay.
Baabuurtii Xamar ka baxday maantay dhammaantood si qabiiliyana oo maaragtay oo cad ayaa ciidamo shaar dowladeed wata ay waxay ku qabsadeen meel Wargaadhi iyo Cadcaddi intii u dhaxaysa. Kabacdina 7 baabuur ay afduubteen, dadkii iyo baabuurtiina waxay geeyeen meel Aadan Yaba, meel Nuur Dugle u dhow, ma garatay?
Waa gartay, halkay ka kaxaysteena waa xaggee?
Cadcadday iyo Wargaadhi intii u dhaxaysa
ayay ka wateen.
Halkaasay ka wateen. Waxa ayna leeyihiin maaragtay jaad hadda ka hor lagu dhacay Aadan Yabaal ayaa kolley niman maaragtay jaadka laga dhacay dad waxay nooga haystaanay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo Matabaan. Marka dadkaasaan u haysanaa yidhaahdeen, war hadda jaadka adinkaa dhacay, adinkii miya haddana annagiina dhacaya? Sidaasaan ku nidhi. Ayaguna waxay yidhaahdeen dadkaan annaga dhammaantood waa haysanaynaa ilaa maaragtay aan xal ka helno, ma garatay?
Gaadiidka ee la kaxaysta tiradooda waa imisa?
7 gaari waaye, 7 gaari iyo rakaabkii saaraay, dadkiina meel.
Waayahay, halkee ayay ku wajahnaayeen gaadiidkan?
Gaadiidku Gaalkacyuu ku wajahnaay, Xamaruuna ka baxay. Marka dadkana haystaa ona waa dadkii jaadka dhacay, ayagii jaadkii dhacay haddana maaragtay waxay noo dhacayaan maaragtay jaadkii ayago ay cuneen ay maaragtay haddana noo sii dhacayaan, ma garat?
Haye.
Dadkiina meel magaala ma aysan geyn, dad raashin lala kala gaara ma ahan, waa 7 baabuur oo buux buuxda, dad ilaa maaragtay 130 qofood ahaa saaran, 130 qofoodna maaragtay oo ilmo iyo waayeelo iyo dad xanuunsano ay ku jiraan.
Waa gartay, baaqaadu muxuu yahay? Yaa soo diraysaa?
Baaqaygu wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay dadkaas annaga hadda qabiilka nagu dhacayaa waa Habar Gidinaan raadaynaa yidhaahdeen, Abgaalna waa nahay. Waxaan leeyahay maaragtay iyo taliyaha xoogga Odawaa inay maaragtay dadkaas ay ka soo fujiyaan masaakiinta oo ay waxay kalabsadeen aan la arag. Dad ma aysan afduuban ayagu, qabiilna waddankan kama shaqeeyo. Maaragtay waxaan rabnaa in dadkaas si deg dega loo soo daayo.
Madaxda Hirshabeelle oo deegaanka ka taliya maxaad ugu baaqaysaa?
Madaxda Shabeelle oo deegaanka ka taliya iyo weliba kuwa Galmudug oo laleeyahay daday haystaan, waxaan labadaba ugu baaqayaa inay dadkaas ay ku soo baxaan oo masaakiintaas ay sii daayaan.
Afduubkan ayaa saameyn ku leh dadka safarka ee isticmaala Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle looga fadhiyaa in isdhaafsiga afduubkan ay wax ka qabtaan si dadka rakaabka ay fursad ugu helaan inay gaaraan halkii ay doonayeen.
Odayaasha Gaalkacyood baan ka mid ahay. Aad baad u mahadsantihiin Raadiyo Daljir. Waxaan rabay inaan xoogaa in la wadaaga arrimaha oo culaysyo xagga gobolka ka jira oo aan rabay dowladdana inaan ogeysiiyo oo dadkan aan ugu baaqo nabadgelyo iyo midnimo. Arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo. Marka aniga odayaashaasaan ka mid ahay nabadda iyo dadkaa ka shaqeeya. Marka culaysyo badan baa waxay ka jiraan gobolka Mudug oo mar dadka dhexdiisa dad isku dhacay oo islaalaayay iyo dad dowladdu maaragta ay isku dhaceen oo ciidamayadu ay laayeen iyo marka arrimahaasa waxaa ka jira in aan dadka ugu baaqo oo reer Muduga, khaas ahaan dadka reer Puntland, in nabadda laga wada shaqeeyo laysuna samro. Taas dadkaan ugu baaqayaa reer Gaalkacyoodka, reer Muduga, reer Puntlandka.
Dhan kale dowladda, dhanka kale dhankii dowladda ee dadka shicibka iyo dadka wada shaqaynta dowladda xoogaa way liidataa, oo markii wax dhacaan hadee waxaa la rabaa dadku islaayo ama dowladdu dad ay ciidamadeedu dad laayaan dee inay soo farageliso af iyo adinba waa laga rabaa. Halkaas xoogaa dhaliil baa ka jidha meelo badan oo hadda gobolka Mudug ka mid ah oo qorax dhaca iyo qorax kasoo baxa dhibaatooyin ka dhacdhaceen.
Mhm.
Ilaa hadeer dowladdu xalay ka qaadatay iyo soo dhexgal maanaan dareemin. Gobolka Mudug xafiiska madaxweynuhuna kama shaqeeyo, xafiiska golaha wasiiraduna kama shaqeeyo. Haddee gobol iyo degmo markaa wax ma qaban karaan haddaan kuwaas garab la siin oo la dhiirigelin.
Mhm.
Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo ay dagaal ku jirto Puntland oo hadda ragga dagaalka ku jira aan anagu taageersanahay oo aan leenahay guulaysta, oo wixii dhintay aan u tacsiyeynayno, wixii dhaawacmana aan leenahay intii Allaha caafimaadiyo. Laakiin haddana dowladdii waxaad moodaa inay maaragtay xafiiskii madaxweynaha noqotay oo hal meel isugu tagtay.
Mhm.
Marka in dadka shicibka hoos loo fiiriyo oo dowladdu ay dadka u shaqayso oo dadka soo dhex gasho oo kii gar daran qabato oo kii garna ay garab siiso baan walaal Faadumo ee dadka ugu baaqayaa ee dowladda. Inahaas weeye warkayga madaxdiisu.
Mhm. Waa gartay.
Marka
Mhm. Waa gartay. Marka ma waxaa jira colaad hadda soo cusboonaatay mise waa wixii hore u dhacay un?
maya, hadda maalmo dhaweyd hadda gobolka Mudug qaybtaa Jariiban waxaa ka dhacay yaama hore dhib baa ka dhacday, Xarfo mid baa ka dhacday, Bursaalax hadda maalin dhaweyd mid baa ka dhacday, hadda Ceel Jaalle mid baa ka dhacday, mid kaloo ka horreysay Galdogob iyo halkaasi ka dhacdo odayaal baa taasaaba hadda ugu roon. Marka dowladdii waxaa hadda gobolkii iyo mooyaane wax dhaqdhaqaaqaya de gobol waxba ma qaban karo, waa hal nin oo ordaya oo dhowr nin wata. Odayaashii iyo dadkii nabadda ka shaqaynaya dowladdii garab siin mayso. Haddii dagaal keliya in lagu jiro in dadkii iyo gobolkaas la dayacay baa annagu u aragnaa. Taas ahaan hadda yaandhow sanadkii hore hadda madaxweynuhu mar buu gobolka Mudug noogu yimid, waa lala hadlay, wax badan baa qabaa'ilku kala hadleen iyagoo midaysan. Waxaa ilaa hadda laga qabtay oo muuqdaahi ma jiraan. Dhaliilo badan oo isu dheelatiraan xagga gobolka shaqadiisa dadka xilalka hayaahi waa jiraan. Marka waxaan codsanayaa anoo afka odayaasha gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ku hadlaya, in dowladda Puntland ay gobolka degmada Gaalkacyo oo biyihii meel walba fadhiyaan oo dhinacyadeeda ammaan darra ka dhacayso, in xafiiskii gobolka madaxweynahana aan war laga hayn, kii golaha wasiiradana aan war laga hayn, degmo iyo gobol haddee dhaqdhaqaaqooda wax macnaa uu leeyahay male. Odayaashii nabadoonnada ahaa waa daaleen, dowladdu xiriir fiican lama leh. Marka waxaan rabnaa in dagaalkaas bari lagu jiro waa soo dhawaynaynaa, waa raacsannahay, wiilashiyadii baa ku jira, aqoontii iyo kuwii ku dhintay iyo maaragtay asagii dumarkii qaaday baa guryaha noo jooga, aan ku mashquulsannahay, taallaan ka nahay. Laakiin dowladda Puntland inaan hal xafiisa laga dhigin, xafiisyo badan laga dhigo, golaha wasiiradu shaqeeyaan, baarlamaanku shaqeeyo, nin walba dadkii matalay loo diro. Laakiin haddii hal Puntland hal xafiisa noqoto, haddee shicibkii waa beel dara, waa beel daraysan yahay. In loo fiirino la beel dara ay ku dhacdana dee waxyaalo badan oo kalaa ka imaan kara oo dad kalaa ka faa'iidaysan kara. Anigu marka baaqaygaas waa baaq odaynimo, waa baaq maslaxadnimo, waa baaq dowlad jacayl, waa baaq ehelnimo iyo dadkii shicibka ahaa in loo gargaaro oo hoos loo fiiriyo la rabo, kuwa fidnada iyo dhibaatada kuwooda laga qabto. Dadka ee Soomaalida ahi hadda qofkii hadloo yidhahdo war waxaasaa hala yeero, dad badan baa adigu arka. Aniga hadalkaygu waa intaasuu joogaa, wuxuu leeyahay waxaan leeyahay dowladdu ha shaqayso, haas ahaan gobolka Mudug hoos ha loo fiiriyo xaggii mashaariicdii, xaggii horumarkii iyo xaggii amnigii dadka dhexdiisa. Hadda cid soo duulaysoo shisheeyaha oo anigu aan ka warhayaa ma jidho, laakiin dhexdiisii baaba dadkii islaynayaa, cid la qabanayaa ma jidho. Boolis iyo gobolkii iyo waa widhig widhig leeyihiin, laakiin haddee tasiilaadkii iyo awooddoodii baaba liidata. Marka si buuxda waxaan ugu baaqayaa in dowladda madaxafiiska madaxweynaha iyo xafiiska golaha wasiirada ay gobolkii ka shaqeeyaan. Hadday dadku wax ugu maqnayn oo ay ugu maqnayna ay sheegaan oo hadda siyaasada iyo meelo kale lagu mashquulsan yahay, dee hoos qof walba hoostiisa inta ka hooseysa hadduusan xallin inta sare ma xallin karo. Marka Faaduma.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ka digayaa arrin ku saabsan cambaarayn iyo cabasho wada socota Oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo uuna sameeyey darajo hadday noqoto iyo da hadday noqotobaba taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka asluubta Master Shubka oo halkaas u joogay howla khuseeya ciidanka asluubta gobolkaasi, taasoo run ahaantii aan ku cambaaraynayno eexda iyo cadaalad darrada iyo ninjeclaysiga uu ka sameeyey ciidamadii uu halkaa ka qorahayey oo dadkii deegaanka Galmudug ka soo jeeday uuna si sinaana ugu samaynin. Kaaga ka sii daran, waxaan xog ah jirta oo dhab ah inuu shaksiyaad xataa uu qayb ahaan u siiyey, bal iska dhaaf inuu qabaaladii iyo beelihii Galmudug ka koobnayd uu si xaqa ugu sino. Marka arrintaasay ku saabsan tahay cambaareyn iyo cabasho waan u soo jeedinaynaa. Waxaana leenahay taliyihii ugu sarreeyey darajo ahaan Soomaaliya, da'na ugu sarreeyey, eexda uu ku dhaqaaqay waxaasi u eg tahay mid aan inaba hala ekaatay aan la qiyaasi karin. Arrinteenu intaasay ku saabsan tahay.
Nidaamka ciidanka lagu qorayo ma waxaa lagu jaangooyey in hab qabiil loo qoro?
Hahay, waxaa lagu jaangooynayey hab beelad baa lagu jaangooyey. Horeyna hadda ka hor buu u sameeyey eex intaas la eg oo beelaha qaarkood uu ka tegey, haddana sidii oo kaleetuu sameeyey. Wuxuuse hadda ku sii darsaday inuu shaksiyaad uu saaxiibtinimo iyo siyaasiyiin ah uu si geeniyo ugu beer la husado ama uu taageer ku raadsanayo ma garan karo. Marka meesha caadaada intaas la eg ama darajada intaas la eg ay ku dhaqaaqayso eexdaasi waxay ku tusinaysaa waddanka iyagu waxa uu la degi layahay iyo dhibaatada ka taagan inay sal u tahay dadka noocaasa oo ka shaqaynaya oo mas'uuliyadda iyo xilka u haya, waana wax aad iyo aad looga xumaado run ahaantii.
Marka qayb kaloo qabaa'ilada ka mid ah ayuu u badiyey tirada la qorayo ciidanka asluubta ah.
Qaarna wuu qadiyey, qaarna waxbuu siiyey, maba badnayn baba. Dabcan wax 200 oo qof ciidan ay ahaayeen oo ku filan xabsiga markaas Gaalkacyo ku yaala, laakiin wax kasta ay tahaba ninka intaas la egi darajadaasi maanta la egi hanka ahaantii loo qabay inuu intaa in la eg uu ka cadaalad fali waayo waxay ku tusinaysaa taliska dhan oo uu maamulaana inuu ku sugan yahay waxaas iyo wax ka daran. Marka waa arrin aan Soomaali u iftiiminayno, waa arrin aan tusinayno ninkaas waayeelka ah oo taliyaha ah oo darajada ugu sarreysay saraakiinkaas haystaahi waxa uu ku dhaqaaqay inay tahay. Aan ugu baaqayna weliba madaxda dowladda federaalka ahi inay ogaadaan kuna tashadaan wax hawsha ay u idmadeen inaysan ahayn hawl ummadda Soomaaliyeed dan u ah.
Ma laga yaabaa inay jiri karayso cid kale oo taliyaha afduub ku samaysay oo sidaa u weecisay?
Haddii ay jiri lahayd cid isaga darajo ka hooseysa oo meesha joogta oo hawshaas qabataahi, dabcan eedeeda ayadaa lahaan lahayd, laakiin maanta ninkii ugu sarreeyey ciidanka asluubta baa fadhiya, isagaa qaybinaya. Xataa waxaa kaaga daran beelaha qaarkood inuu xataa ay u cabtaan ama ay arkaan wutiid oo u dhegaysto. Marka waxay kutusinaysaa wax uu u bareeray inay tahay eexda iyo musuqmaasuqa uu sameeyey waxa ay u bareeray inay tahay.
Ciidamada marka waa ciidan cusub oo la qorayo.
Waa ciidan cusub oo loo qorayo oo loogu talagalay xabsiga weyn ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo, ciidanka asluubta ee ka shaqayn lahaa ama Galmudug oo dhanbaba Ahay.
Dowladda Galmudug. Wax kulan oo aada la qaadateen maadaama xildhibaanadii maamulka tihiin?
Maba ogolababa dabcan. Waxa weeye waa barnaamij ugu talagalay albaabka u xiran, marka lama weydiin karo, loomana tegi karo mar hadduu qofku u bareero. Dadkana waxaa u liita, waxay oran jireen Soomaalidu meesha hashay duqdaada ka durdurinaysa aarankii Maxamed. Ninkii ugu darajada sarreeyey daana ugu sarreeyey waxa uu samaynayo cid kaleeto lagu weydiinayaa lagu gabaadgalayaa ma jiraan. Marka taas waxa waaye waa cabasho iyo cambaareyn baan ku leenahay, aad baan ugu cambaareynaa taliyuhu falkaas khaldan oo foosha xun oo uu ka sameeyey deegaanka uu ka sameeyey.
Waa fariintaad diraysa marka maxay tahay?
Waxaan u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan barno, ogeysiino waxa uu yahay taliya Shab iyo dhaqankiisu iyo ay ka muuqato hay'adda u maamulaana ama taliska u maamulaana uu yahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ahi inay arrintaas ogaadaan, waxna ka qabtaan bay suurtagal tahay, lagana ilaaliyo sii joogitaankiisa taliska uu hadda hogaanka u ahay.
Waa in xilka laga qaadaa. Soo jeedintaada.
Dabcan maba maamuli karababa nin 200 oo qof u cadaalad samayn waayey oo beelo dhan oo wadagalo samayn waayey, in talis ka kooban intaasoo kun oo ciidana ka kooban oo Soomaaliya o dhan ku fariirsan inuu cadaalad u sameeyaa waa mustaxiilba.